Ha Qays kaagan ugu qoran tahay, ninkaaga ii soo dira, asagaa la macaamilaa, yuu iska soo kaa hormarin. Fuusta ii riix, victimaha lagu leeyahay. Horaha dadka islaameed kala taga jareexaynta iyo ceebta. Naclad baa hooyadiin dhashay, waa madax gugubane. Runtaa laidiin sheegayaa. Waa adiga dhareerka daa TikTok anaa ku keena adiga dhanba. Xawaadle inaad tahan kuu sheegay, fuusta ahaanaan kugu soo riixaba. Xawaadle inaan kaa saara waay. Hadda yaa ku soo dhexgeliya adiga Xawaadle? Ii sheeg, yaa ku keenay adiga sidaada? Waa adiga dhareerka daadin. Laba islaana isdagaashay maanta, mucjisada dhacday. Hee, islaanta oo deeqa la yidhaha waxaasaad ku qaraaba jirta. Adiga hawlahan yaa ku geliyey? Maagayaa duhurkiyo cad adaan iga celi karin, mid kaloo fuusta riixiyaan iga celi karin. Duhurkiiyaan ka dhaansanaya ummadda wadadiisa, horena waa uga dhaansaday. Laakiin victimkaan aa xoqonaysiin, dadku farxaday ku jiraan. Xaflad qurux badan baan ka soo baxnay shalay, ummadda dhan waa wada daawanaysay, si wanaagay kusoo dhammaatay, si sharaflay kusoo dhammaatay. Dee caalamkay gashay, ma garanaysaa? Sida laandheeranimada leh qofka samay kara yaa waa qofka macnahaas u samay kara xaflad inta tago ay saamaynta noocaas yeelan karto? Aniga ahayn yaa waa? Ma masayraysiin marka victim aa xoqonaysiin? Lugaa noo laaban, lugaa noo laaban, sheekaa xoqonaysiin. No way. Waxaas waa ceebayn, waa aflagaado, waa sharaf darro. Dadku sharfay, ku wanaajiyey, ku soo dhaweeyey, si maamuus le kuu sharfay, si maamuus le aad uga soo baxday, inaad victim ku xoqataa wax meesha ku jira maaha adeer, wax meesha ku jira maaha. Adduunkaana waa itus iyo taabsii, wax walba proof ay leeyihiin, caddaynay leeyihiin. Waxa weeye aniga ninka aad ka hadlaysiinna ilba ismaana saarinba, ilba laba qofoo is aragtaba ma nihin. Waxa aad ka hadlaysiin waxaan ahaynaaba dhici lahaaba haddaan is arki lahayn. Maba aana is aragba walaal qaali, haddaan is aragno waxaan baa dhici lahaaba. Realitygu waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa Qaysow, abtiyaal iyo haa tirahda niyo xishood, dee waa laga xishoonayaa, xishood. Fuustooyinkaana meel kale la raadi. Ani maqaayad weynaan leeyahay meeshaan, ciddii aan ka ballaariyaa soo dhali mayso, toosaan kaaga ballaarinayaa. Kuwa marka aniga aani gaarin saamaynta aan leeyahan ka xun ayaa waxay rabaan in aniga marka fuusta ii garaangeliyaan. Anigu ma ninka meherka dhigtaana? Anigu ninka meherka dhigta maahi dee walaal qaali. Haddaad fuusta xoqonaysiin, reeraha taleefanadooda in siinaa, wac jibiraanna ha dhaha, lacagna siiya dhaha, laakiin aniga ha igu soo xoqonina, aniga ha igu soo xoqonina walaal, fuusta ha igu soo riixinina victim ah. Midda kale, goorme anigu kaalay war kaala niyow, victimnimadu aniga toos bay ii qabataaba miya macnaha? Wallahi waa alxamdulilaahi, garyaqaana victim haddaaba lalahayn waa alxamdulilaahi. Mar kasta victim waxa lagugu xoqdaba, that is the reality. Victim mar walba in lagugu xoqdaa waaba waxa wanaagsan. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha laysu saxo, waxa laga hadlayana hala fiirsado, ha laga fiirsado. Ma ceeb baa kaaga imaanaysa mise waa wax wanaagsan? Ama king niyo hooyadii naclaa ku yaale, ama king. Hal qof oo aniga iisoo bareeri karaa uma jiro. Hal qof oo iisoo bareeri kara oo dhihi kara adaan ku raba inaad geeda isku soo aadidiin maana victim soo xoqotiini ma jiro. Hal nin oo iisoo bareeri kara. Waxa aan samaynayaa anigu waa wax aan ka fiirsaday, qodobadoodiina aan hayo. Qofkaan ishaynana halkaana uga ballaari karaa. Anugu geeda iskugu soo gambi mayo, gogoltayda iyo gurigeydaana kulama maago. Aniga maanku iriba magaalaan ka imid, reebaadiya mid iisoo qoraa baadiya qor. Magaalada shuqulba kuma lihi baani, magaalada alaataadi maxaa aniga magaalada kala maqanta? Baadiyaa ma heli karaa? Awaalaya awaalaya baadiya kulaare, baadiya baadiya caayo moodaa. Fiicnaan waaye, fiicnaan waaye, qaniis ma tihid. Reebaadinimada waaye, malab waaye, qarso. Weligaa reebaadiyani ku yidhi xabadka geli. Reer magaalnimo waa qaniisnimo. Jijimaa rabta inaad xirto iyo farantiyo iyo saas inaad idhahdaa rabto miya? Inaad dhahaa rabto inaad niikiyaa rabto. 60 sano anoo jira futada inta ku aadiyey kaamirada bari weyn geesaa ka ballaaran. Daas reer magaalnimo, reer magaa waxaa weeye reer magaalnimadu ma waay. Dhaqankeenna dhanba baadiyo ku salaysan yahay, heesaheena dhan.
Ah. Marka aniga beledkan waxaa laga sheegaya run inay yihiin aan u qaatay. Ayaan dhexdaana waxaa maqlay dad badanoo waxaa jira laxanto. Markaan arkay waxyaalaha socdo, ragga ishor cararaya, ragga iska dhex hadlaya, markaan arkay ani waa shaki, ani waa shaki, faraa ii taagan ani. Marka ninkan dhalinyarada oo i hor wadiin qaab kale fuusto ugu riixa. Aniga maalintuu soo fadhiisto oo uu yidhaahdo garyaqaanow aadaan ku haystaahoo magacayga soo qaado, maalintaasaad arkaysiin waxaa jira. Laakiin hadda waxaa la wado waxaan u arkaa victimnimo la xoqonayo inay tahay. Aniga nin victim lagu xoqon karana ma ihi, victim nin lagu xoqda ma ihi. Ha, intaa un baan leeyahay. Waxaa kuu soo haray Candho. Candho horta waa fakray, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu wareegay, wuu fiirshay. Xaflad baan tegayaa, waa booming, ummadda, videoga, styleka, dhinac walba furta hoos ka xaneeqe. Waa ninka yidhi adigu kaalay ma gabar yaroo catuutiya hataa markaa suqaar iigu ceydi. Magaca suqaar anaa ugu yeeray maogta, magaca suqaar anaa ugu yeeray maogta. Gabar dhiloo bucbuca maa tahay oo halkaas iyo dhinacaas nooga timid galbeedka, seed iigu wacay aniga suqaar, ma qariisaa tahay? Waa su-aal noo gabdhaha ka mid tahay, ma maamooyinka garoobadaha ku jirtaa. Marka aniga suqaar iigu waciyey, gabdhaha ilaa ragga ugu wacay suqaare. Markaad garoob micnihii ma garoob catuutiyaa tahay oo dhalxasha oo waxa weeye hoostu ay cunayso, say wax u jiraan ya. Marka waxaa la iska rabaa waxaan khuraafaadka ah iyo fuustooyinkan iyo victimyadan adeer meel kale la aada. Ninkaan nin victimnima ay qabato maahan. Nin wuxuu ku hadlaya yaqaano weeye, nin meeshuu cag dhigaya yaqaano weeye, nin meeshuu u socday yaqaano weeye. Nin qof bini aadana uu aniga waxa weeye wax iga bedeli kartana ma jirto adeer. Reality waa kaa. Qofkii dacwo iyo dood qabana taleefankayga ha soo waco, anaa qancinaya, anaa dejinaya. Wixii soo maahan TikTok iyo buuq iyo daraamo iyo maqaayad shidasho ah way fasaxan yihiin. Kuwa xitaa cawaagalahan arkayo gebigoodu holcay iska xiiqaya in la duuba iska raba. Marka aniga magacayga inaad soo qaadiin maahane, maqaayaduhu ma inii shaqaynayaan, clipku ma inii kacayo, TV ini duubayaa ma jiro. Anaa ogol inaa igu qadaysiin, anaa ogol inaa maqaayadda igu shidatiin, laakiin qaab anshaxa igu xoqda, qaab anshaxa wax u sameeya. Ha Qaysna waxaan leeyahay, warniyow abtow, nin ragaa Alla kaa dhigay, waxa aad ku hadlaysid ka fiirso. Aniga waa i garanaysaa, telefoonkaygaad haysaa, isku magaalaan joognaa, su-aashaad qabtid waa i weydii kartaa, say wax u jiraan aad i weydii kartaa. Nin baa soo wacay live hore ka soo gala, ani ma isoo wacday. Hadduu ninku yidhaha video duub oo waxaa samay, ma samayne? Aniga wax ma i weydiiday. Waa su-aal. Laba nin oo is haysa haddaa aragtidaa liyi weligaa, haddaad aragtid mid gacan go-anta dhiig ka baxaya, kii kale adoo soo warsan ha xugminin. Waa su-aal. Haddaad isoo wacdo su-aal i weydiiday, waa i qabataa waxaad ku hadasho.
Ani ninkaas markii oo meesha oo la aadayo i wadaa, ani ninkaas ani dowladdaa soo wacda oo wuxuu noo wadaa meelaha oo sawirada iyo lagu galo noo wadaa.
Kow kow hay.
Marka wuxuu idhaho ani inaan sameeyo ku qasbana.
Waxa uu ku dhaho inaad samayso waa ku qasban tahay. Shaashadda garaaca waa gartay. Hay.
Ani marka anoo caan ah oo 500 iska wato, cidna i aqoon, as magaalada Muqdisho u keena.
Hay.
Lamadeeda boqolaa iska soo qaataa, xafladda haddaa tegayno meesha oo dowladda wax cidna xayisiiye rabto waa soo duubaani.
Hadduu idhaho qofkaa soo cay, waa soo cayna. War maxaad nagu cayda hadda? Maxaad nagu cayda abti? Noo sheeg. Madayn baa nooga kaa maqan? Xoolaa nooga kaa maqan? Maadaan ku caynay? Waadigaagaan Qays Qays iyo qashin kusoo qoranaye.
Abtow, maxaa nagu cayda? Anu ninka GB-ga adoo ah kusoo dhisay, TikToka ku keenay, gamekii awgeed kuu abaabulaan ahay. Ninkaan laba maalinaa taqaanaa, laba laba boqoloona ku siiyey, lacagtaana xaqaad u leedahay. Waxaa weeye TikTokaro waxa weye soo wadaa ninkaa la yidhi dowla qaladkana dowladda iska leh, waxaane oo dhalinyarada ku tagrifalaysee. Yaa weeye adiga cidda hawshaan kuu dirsatay? Aniga maa i warsatay? Ma su-aal baad i weydiisay? Ma waxaan isku haynaad i weydiisay? Ma waxna dhex maraad i weydiisay? Waa su-aal clip unbaad iska soo duubta adoo dhaleecaynaya aniga. De waa qalad abto, abto waa qalad. Aan ku ceshado, aan ku ceshado, waa qalad waxaad samaynaysaa. Nin raga iska dhig, waxa weeye dulinimadan iska dhaaf, caadi iska dhig, caadi iska dhig. Aniga marka waxa weye dhalinyarada buuqu hadday rabaan buuq in loo sameeyo oo ninkaan hadda aawadiin Bilaal Bulshaawi aad leedihiin, aad u rabtiin inaad buuq u samaysiin, adeer toos ila soo xiriira, buuq baan u samaynayaa, waa caadi. Marka horena asagaa yidhi buuqa ii samey oo victim iga dhig oo abgaalku ha ii kacaan. Runtaa fiicadde, runtaa caddaynaya maanta. Ha awalna asagaa yidhi maqaayaduna iga danta ma rabee, abgaalaan rabaa inaan ka bariisay, caddaynteedana waa hayaa. Shalana asagaa ilahaa ii soo caay. Hadduu hadda marka igu soo kala qabto victim zaa'ida in lagu xoqdo la rabo, adeerta wax walba waa caddaynaya, anigu waa qeexayaa wax walba. Xafladaasaa kuu soo hartay shalay aan tagnay, xafladaasu kaamirooyinaa ku xiran, dhallinyaradii caankeeda o dhanaa joogtay. Aniga ninkaasu maana wada hadlin, waxna dhex marana ma jirin, xumaan iyo samaan midna nama dhex marin. Si sharaflay nagu soo dhammaatay, si qurux badanay kusoo dhammaatay. Hadalku intaasuu gam ku yahay. Waxbaa la yaa wax ku yeelay? Ma shaydaan maa wax ku yeelay? Yaa kugu xadgudbay? Ma shaydaana kugu xadgudbay? Inoo sheeg meesha lagaga xadgudbay. Haddaa rabto marka buuq kale inaan kuu sameeya, hadda lacag waa kii hore free u ahaa, hadda lacagaan rabaa. Haddaa rabto inaan kaa ballaariyo oon buuq kuu abuuro, waa lacag abow. EVC Plus telefoonka aan ka arko, tomorrowna life aan soo galaa, buuq kalaan kuu samaynaa. Bilaal aan la hadlaya, caadiyan kuula hadlaya walal qaali. Haddaad u baahan tahay inaan buuq kale kuu sameeyo, waa lacag. Inaad intaan abgaal kuu kici karo kuu kiciyey, intaan mataqaan fuusta fictama kuusoo xoqi karo kuusoo xoqay. Iga daa walal qaali, intaan ka badan ma qaadi kara dee, culays waa lacag. Maga dalkiiaan wada joognaa hadda, markaas qurbahaan joogay, naclaa kaa waaye, dal joogaana hadda ima qabata dee, wallaahi bilal ima qabata inaad culayskeed ka badata, inaad kuma qaadi karo, intaan ka badan kuma sidi karo walal qaali, intaan wax kuu riixi karo kuu garaangiriy. Ha, waa layga xun yahay, waa laygu dansan yahay, waa laygu magaciisiyeysan yahay. Kaama xumi walaal, noolow. Ha, inaad nooshahay oo faraxsan tahay oo noloshaada aad haysatid sidaan ku faraxsana, cid kaa xun ma jirto. Iskugu dhaganaan la keenayn gabar ina adeerteeya oo reexay Saleebaana iyo mid kale reexay oo TikTok ku dhaxle, waxaa isku qorteen soo qoran, keena keena. Hadday rabaan dadku xitaa waa ishukaansadaan, moogta fartaa kaaga dhici karta, moogta haddii mar WhatsAppkii la wado. Ya ceeb taa ka weynu ma jirto, ceeb taa ka weyn wallaahi ma jirto. Marka yaan la masayrin suqaar gabdhihii qoray alla garyaqaan oo kale, waxaasaa laga xanaaqay. Waa fahansan anigu xanaaqa keena, waxa xanaaqa keenay waa fahansana, waa fahansana waxa keenay dhibaatada iyo mudaharaadka taayirada lagu gubaya, waxa keenay waa oga. Ha gabdhihii o dhan ay jeclaanaya, moogtahay, shafka igu wada wata. Ha alla garyaqaan oo kale ay leeyihin. Waxaas waa la samaystay, horaana kugu sheegay, qofku alla u hiiliyaa heli kara taasoo kale. Adiga ma heli karti si kasta yeeshay, ilka feega soo gashatay, calooshiisaa loo habaynaa, wixiisaa loo habaynaa, baashii saana iska tahe, neeftaa hadda qamre iyo waxaa la iska soo dhaamina. Waxaa waaye bismillaahi raxmaani raxiim, maanta waxaa dhacay, waxaa dhacay. Marka qabiilkii Hawiye o dhan waxaasaa la rabaa in loo ekaysiiyo. Waxa nuucaasa ee suuradda xun ee hadalka xun ee foosha xun baa la rabaa in loo ekaysiiyo qabiilkii o dhan. Waxa uu wata waa aragtiin, Gurceel oo miiran faar wax ku hayaa islaan waalatay oo yabara kusoo degta maale bini aadam ma moodeysa. Dadka noocaasa marka waxay rabaan haddaan meesha ka tago in laydku sawiro oo sawir laga qaato oo magaci Hawiye u ekaado. Anna taasaan diidanahay. Nin qable dadku wada jecel yihiin, ixtiraam u haya Soomaalida dhexdeeda, hadduu iska dhicinayana si raganimada ula dagaalo ayaan ahay. Marka anigu kuwaasoo kale ma noqon karo, gobonnimo iyo gudnimona kuwaas ma weydiinayo.
Ma weydiinayo waxa ay yihiin, waa ii muuqataa. Dad waa hore ceeboobo wa, dad waa hore sharaftu ka dhacday oo nolosha ka dhacay oo quustay wa. Dadka maanta maraya gabar iyo wiil yar oo ay arrinkooda private ku xalli karaan inay public keenaan oo WhatsApp waxay iskugu qoreen na soo dhex dhigaan, ma kuwaasaan waxaan weydiinaa gudnimo iyo gobonnimo? Ma weydiinayno adeer, ma weydiinayno, ma la weydiinayo. Dhalinyaradan wixii share out raba, qiimo dhimisaan samaynaa, discount ayaan samaynaya, discount aan samaynaya. Hala soo xaadiro, listigana the captain ha loo dhiibto. Discount aan sameynaa wixii qayb ah share out, discount aan sameynaa, discount aan sameynaa, 50% off waa. The captain u taga, asaga usoo dhiibta listiga, qiimo dhimisaan sameynaa. Okay, nin kastoo dhallinyaraa oo hami kale miidiyahan oo raba maalin inaan soo hadal qaado, buuq u sameeyo, abtinimaan kii yar hadda ugu sameeyey Qays, abtinima iga ahayd macnaha. Horaan u dhaqaaleeyey, haddana gadaalna u dhaqaalaynaa, gadaalna u dhaqaalaynaa. Ninkaa odagaa nin dhallinyaraa wa. Ha, 30 maan ka dhignaa mise 50? 50 maan ka dhignaa mise 30%? Boqolkii meeqaan ka dhignaa? Kuwo waxaa jira aanan micnihii aan kuwaas ummadda in laga qabto waayo, kuwaas ummadday dhibaato ku hayaan. Qayba dhimistooda ayagu xataa high price xitaa waa ku wadaynaa, 50% soo maaha? Ha, qayba dhimisaan samaynaynaa insha Allahu tacaala. Dhalinyarada hay soo qoraan, hay soo diiwaan geliyaan ragga ugu dardaran oo aadka aad u aragtiin, macnaha dadka dhan ay fahmeen. Mid xitaa waxaa daawanaya qosolka iga dhamaaday. Dadku weliba balwadaha ay isticmaalaan waa gara waaye. Mid waxaa arkayay maalin dhexdaasaa qolkiisa iska maro, marmar adoo iska socdaa soconaya, ma ogtahay, qolkiisaan hoos maray. Marka waa wuu jaray, wuu yaabay, wuu dhagay, fadhigu ka kacay. Gariiqaan maa yimid oo soo dhawow ninkaas, wallaahi waa laandheere, hal sanaa caynay, asagoo xiran xataa waa caynay, waxba ima dhaho, thank you, thank you. Saakan waxaan arkaa asagoo haddana caytamaya clipkiisaa yar waxa oo wax yar ay kasoo duubeen. Waxaan kaloo arkay mawduuc aan ka hadlayay oo wiil dhalinyaraah oo aan miidiyaha aan ka waayay oo aan maalin dhexdaas lahaa ninkan yaa arkay intii aa iri xataa meel ugama leexan. War dhalinyaradu, Ilaahay, war miidiyaha ilaa anigu mucjis ilaa anigu.